Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo runtii dhibaato soo socota. Waxa weeye arrin runtii ummadda Soomaaliyeed ay ka wada kaceen, intooda damiirka leh ee dhiigga iyo uuska leh, intooda wax fahmaysa ee wax garanaysa. Ciddaan waxba garanayn dee waxmaba garanaysaba. Runtii waxaa lagu soo xadgudbay oo Etoobiya ay kusoo xadgudubtay dhulkayagi, waxay kusoo xadgudubtay qarannimadayadii, waxay kusoo xadgudubtay madax banaanidayadii. Etoobiya baddi ay ku taamaysay oo uu Abiy Axmed uu hadlay oo uu sheegay in xoog iyo xeeladba mid uun uu ku qaadan doono badda Soomaaliya, uu bad kaga qaadan doono Soomaaliya. Meelahuu tilmaamay waxaa ka mid ah Eritrea iyo Soomaaliya. Eritrea kuma dhaco, iyo Jabuuti uu tilmaamay, saddexdaas, sorry. Eritrea kuma dhaco, Jabuutina Ismaaciil Cumar Geele isagii baaba dabada ka wada. Shirkii lagu qabtay Jabuuti ee saddex geesoodka ahaa oo ay isugu tageen saddexdii maafiya ee awalba Soomaalida ugu soo heshiiyey Jabuuti horay, dagaalka lagu qaaday gobolka Sool, heshiiskii dagaalkii gobolka Sool lagu qaaday halkaasuu ka yimi. Waxyaabo badan oo Puntland lagu weerarayay halkaasay ka yimaadeen. Marka maanta maxaa la sameeyey? Waxaa la isugu tagay Jabuuti, waxaa la sameeyey khiyaano qaran. Dalkii ayaa lagu xadgudbay, dalkii Soomaaliya, dhulkii xorta ahaa, xornimadeenii ayaa lagu soo xadgudbay. Dhul xor ah oo Soomaali leedahay oo xeeb ah oo bad ah oo Saylac ah ayaa lagu soo xadgudbay. Dhulkii waa la qaatay, baddii arono sida loo kolley loo qaadan doono. Ani waxaan isleeyahay Muuse Biixi awood uma laha inuu saxiixo wax, because dowlad ma aha, maamul weeye. Weliba maamulnimadiisii haddeer maamul buuxa ma aha, waayo maamul ayaa ka go'ay. Marka Somaliland oo burburtay oo maanta aan jirin, in maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, Xasan Sheekh Maxamuud intuu Etoobiya u yeero iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo badihiisa uga baqaya inuu badda Saylac uu siiyo, uu yidhaahdo "Saylac qaado, aniga idaa camal dekedahayga iidaa," because Saylac waxay ka tirsan tahay dhulka Soomaaliyeed ee xorta ah ayay ku jirtaa. Ismaaciil Cumar Geelle qoladiisa ama maxaan ku idhahdaa qabiilkiisa waxay ka deganaadaan Saylac. Haddana Ismaaciil Cumar Geelle deegaankuma aha Saylac isaga. Ismaaciil Cumar Geelle, sida la sheegay, wuxuu ka soo jeedaa dowlad deegaanka Soomaalida, magaalada Ciisaha ay degaan oo deegaanka u leeyihiin oo la yidhaahdo Dirdhaba ayuu ka soo jeedaa. Jabuutina madaxweynuu ka yahay oo ah dowlad gooni ah. Marka Ismaaciil Cumar Geelle Etoobiya baqdin uu ka baqaayo ayuu wuxuu, maadaama uu soo carab, sorry, uu soo carab dhabay ninkii Ebey ahaa ee baanayay ee kibirsanaa ee qooqnaa ee edabta darnaa oo bedelay Gabrihii indhaha xumaay, cawarkii Gabre ee Villa Soomaaliya noo dhex fadhiyi jiray xilligii Xasan Sheekh Maxamuud, amarka siin jiray Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta Gabre waxaa bedelay ninkan lagu leeyahay waa Oromo, oo hooyadii Xabashiyadda tahay, oo xaaskiisu Xabashiyadda tahay, oo dhaqanka Xabashida leh, oo Xabashida ku dhex dhashay oo ku dhex koray, oo Oromadu waa kolley waa Etoobiyaane, raba badaheenna inay qaataan oo dhulkeenna sheeganaya mar walba Oromadu. Marka waxaan aada uga xumahay in maanta Xasan Sheekh Maxamuud aan isleeyahay isagaa saxiixay, isagaa saxiixay, waayo awood uma laha uu ku saxiixo Ismaaciil Cumar, waxaan leeyahay Muuse Biixi awood uu ku saxiixo ma laha, waayo dal ma aha, madaxweynenimona looma aqoonsana, mana saxiixi karo. Laakiin I think Waxaa saxiixay Xasan Sheekh Maxamuud Saylac. Isagaa Etoobiya u saxiixay. Etoobiya oon ognahay oo uu dhagaysanayay Xasan Sheekh Maxamuud. Bala kula qosol badnaanta, qosol been ah. Yaa fiiriya qosolka, body languageka qofka bini-aadanka uu fahmi karaa. Qosol beenahu qoslaa, qosol run ah ma aha oo daacad ah ma aha, waa qosol been ah, fake wey smile. Marka waxaa weeye isagaa saxiixay. Muuse waxba ma saxiixi karo, laakiin Muuse wuxuu ka ahaa goobjoog, makhraati saan buuq u dhicin ayuu makhraati ka ahaa. Waxaan u jeeday Etoobiya oo dhan oo laga dabaaldegayo oo la isu soo baxay oo biiq baaqda karaysa, aad yaabayso, magaalooyinkii waaweynaha sidaas loo soo wada baxay, damaashaad aad yaabayso ayaan daawanay. War bad Etoobiya intaad siinaysaan, aawe dhulkiinii hore ee ku maqnaa? Aawe qabiil Soomaaliyeed oo aan dhulkaas Etoobiya haysato aan degin oon deegaan ku lahayn ma jiro. Aawe dhulkiinii hore? Dhulkiinii hore inaad ku xisaabtantaan ayaa la rabay. Ma ahane in haddeer dhul hor leh oo cusub iyo xeebo aad siisaan ma ahayn iyo dekado. Waan idin sheegay, haddaa wax bixinaysaan Etoobiya, dalal badan ayaa jira oo oon xeeb lahayn ayaa jira oo haddana nool. Etoobiya dekadda ha kiraysato, lacag ha bixiso, not free. Wax free la dhaho ma jirto. Dhul free la iskuma siiyo, even hal taako oo dhul ah free la iskuma siiyo. Macaada waa bad oo nimcoo dhan ku jirto, oo oil ku jiro, oo gaas ku jiri karo, oo dheeman ku jiri karo, oo luul ku jiri karo, oo maxaan ku idhahdaa isha dahab ku jiri karo, oo wax walba oo kalluun leh, oo wax walba leh. Sidee loo siin karaa free? Sidee ku dhici kartaa? It's not possible. Xasan Sheekh ayaa u saxiixay. Dad baa waxay dhahay Muuse Biixiyaa saxiixay. Muuse Biixi waxba ma saxiixi karo. Wuxuu ahaa keliya goobjooge, makhraati ayuu ka ahaa, agree uu dhahayay, laakiin ninka saxiixaya oo waddanka xukumo waa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud la aragya hoog iyo ba la arag, wallaahi bila bahdil la arag. Xasan Sheekh Maxamuud marka la arko bahdil la arag. Soomaali bahdilkeed Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kow u ah. Waxaa la dhahaya xilliga Shariif iyo ina Cabdirashiida waxaa la dhahaya badday gateen iyo maxaan ku idhahdaa isheeg Cabdishakuur maa la dhahaa. Laakiin haddeer baddi waxaa gatayba Xasan Sheekh Maxamuud ayaa baddi gatay oo freega ku bixshay. Koley freekaas wax ka bixin maayo, xoogaa lacagu u laabay ninkii qanjaha weynaaye Abay Axmed Amxaarki. Waxaan isleeyahay in hadhowna Kenya ay soo karaar qaadan doontaa. Yeh, Kenya way soo karaar qaadan doontaa, ogaada taas, u toog haya, u fadhiya. Kenya way soo karaar qaadan doontaa, waxayna dhihi doontaa iyaduna maxaa diidaya inay soo karaar qaadato? Etoobiyaad bad siiseen wey, anna bad baan rabaa. Badihiina ay sheeganaysay oo laga soo riday, qaybna ay qaadatay, ayay rabtaa kulli inay isku darsato, xadkuna uu maro gobolka Gedana uu raaco Kenya iyo NFD. Ogaada marka, balaayaa rigle, balaa soo socota. Ilaahu balaa naga hay, Ilaahu baas naga hay, Ilaahu dhib naga hay, Ilaahu naga qabo nimankan xunxun ee cadowga ah, ee cadowga u jabinaya ummadda Soomaaliyeed, ee dhulkii ummadda Soomaaliyeed iyagoon koob biyo ah ka cabin. Soomaali iyadoo ka gaajaysan ayaa dagaalka saddexaad adduunka ku dhici doonaa, laysku dhammaan doonaa. Iyadoo ka gaajaysan khayraadkooda dhulkooda ayaa dagaalka saddexaad, wallaahi waa carcartiisi buu qabaa. Dagaalka saddexaad bilbilowgiisi baa la arkaa iyo carcartiisi. Marka Soomaali ayagoo faqrigaas ah ayay dagaalkaas u dhici doonaa saddexaad oo lagu kala tegi doonaa. Soomaaliya rogman doontaa iyo adduunku rogman doonaa oo la isku rogman doonaa, reer galbeedka iyo ummadda Islaamka iyo rogman doonaa. Marka waxaa weeye dadkan muwaadiniin ma aha, dadkan wadaniyiin ma aha, dadkan maxaan cunaa weeye. Dagaalkii Sool hadduuba dhacayba, reer Somalilandna 100 jeer bay isbedeleen oo marba qabiil sheegteen oo maxaan ku idhahdaa waalibayba qaadeenba dagaalkiisu u dhacay.
Hadda badihii bayba saxiixayaan. Dagaalkaas inuu dhacana Xasan Sheekh Maxamuud inuu raalli iyo barka ahaa waxaad ku garanaysaan sida uu maanta Somaliland oo burburtay uu u casumayo. Isaga iyo Ismaaciil Cumar Geelaba labaduba dagaalkay wadeen qayb bay ka ahaayeen, raalli iyo nus bayna ka ahaayeen, raalli iyo bar ayay ka ahaayeen. Haddaanay ka ahayn Somaliland oo burburtay oo aanba jirin maanta inay intay isugu yeeraan, intay u yeeraan Muuse Biixi, ay, maxaan ku irahdaa, ii sheeg, nafis siyaasadeed uu halkaa ka raadiyo oo, maxaan ku irahdaa, meeshaas nafis uu ka helo oo, maxaan ku irahdaa, baddii uu Xasan Sheekh Maxamuud saxiixo u yidhaahdo goobjoog ka ahaw oo, maxaan ku irahdaa, isnaantii sirqada ahayd ee Adnana ay leedahay waxaanu helnay, waxaa noo soo dhow oon helnay, maxaan ku irahdaa, in nala aqoonsado ay leedahay. Marka wax walba ka filo saddexdan tuug, saddexdan maafiyo, wax walba ka fisha. Kolley SSC Khaatumo meel bay istaagtay, umana soo socoto Somaliland, mana kusoo biirayso, never ever. Ama hala idin aqoonsado ama la iska daayo. Intaad degtaan Burco iyo Hargeysa iyo Berbere ayaad yeelanaysaan oo malaha aqoonsanaysaan. Haddii oo, maxaan ku irahdaa, Gadabiirse idin rabana, dee ayaga jirta. Waxa la bixinaayana waa xeebtii Gadabiirse iyo Samaroon, Saylac. Marka 30 milyan oo gaajaysan oo haddaba dhulkii ka iska soo buuxiyey, wada dhalinyaro ah, maxay rabaan? Gudaha inay ka dagaalamaanay rabeen. Caqligaa la adin, Soomaaliyay. Dhalinyarada socota iskama socoto oo wada dhisan oo wada xoogga ah oo, maxaan ku irahdaa, ishag training inay qabaan, jirkooda aad u jeedaan si u kala gogo-an yahay murqahooda. Training askareeday qabaan, waa wada askar, waa wada ciidan. Waxa imaanaya waa wada sirdoon. Marka haddii 30 milyan aad rabtaan in aad, maxaan ku idhahdaa, badihiina siisaan oo idinku soo gurmaan, haddi caqli meesha kuma haysaan. Xin iyo xaasid iyo dhoocilo, dhaqan dhoocileed ayaa leedihiin, like dhoocil ayaa u dhaqmaysaan. Waxaa way Soomaalida weligeed isdili jirtay, weligeed bay, maxaan ku idhahdaa, wax walba isku samayn jirtay. Weligoodna Soomaali heerkas ma ay kala gaarin. Marka reer hebel ku xumee haddii waxaa loo samaynayo, that's problem, that's problem. Laakiin no problem, hala kala go'go'o. Somaliland hadday dowlad noqoto, Puntlandna dowladay noqonaysaa, Khaatumana dowlad bay noqonaysaa. Maxaan ku idhaha, Xasan Sheekh Maxamuud, kusoo dhawow. Kala kala googoysa waddankii, ummadii dab wada gelisay. Koonfur Galbeedna waa go'aysa. Kulli dowladaa la noqonaya. Shan maamul soomaa, shan maamul miya mise lix maamul weeye oo wada waxaa la noqonaya wada dowlado yaryar ah, hay sida Imaaraadka iyo, ma aragtay, Qatar iyo oo kale ayaa la noqonaya, iyo Kuwait iyo. Marka adinkaa sameeyey oo sababay. Xasan Sheekh Maxamuud la ark la aragyaa, waxaa weeye dhibaato la arag. Ha la habaara Xasan Sheekh Maxamuud inuu Ilaahayna dhaafiyo, isaga iyo inta ku mabda ah, inta ku caqliga ah, inta stupidiinta ah oo dhan. War waanii salaamayaa. Wallaahi bilah waa xanaaqay.